Jirta maahmaah Ingiriis oo odhanaysa inaad wax jeclaato iyo in lagu jeclaado waa caws labada dhinac ka cagaartay.
Ayagoo Ingiriis igu dheh oo ku baryaa.
Jacaylku luuqad ma lahan. Laba qof oo dhagoole xataa way isjeclaan karaan, waayo waxa mideeya waa dareenka. Soo xigmadeeda.
Axyaa Filim Axyaa Jacayl. Filimkan ha ka ahaado jacaylna kan ha ka ahaado. Run ahaantii waxa ay soo jiitay jilitaanka labadan dhalinyaro sida ay wax u jilayaan, waayo jiliinku waa hibo Alla bixiyo, mana ah wax aad iska baadhi karto. Labadan dhalinyaro ahina hab jiliinkoodu waa cajiib. Waxaa keliya ay soo jiitay wuxuu yahay qaabka ay u wada jilayaan, positionka ay kaga jiraan musalsalka. Jilitaankoodana waxaad moodaaba qaab serious ah. Haddaba adiga aan ku weydiiye, jilitaanka labadan dhalinyaro ah maxaad ku qiimaysay? Ma yihiinse kuwo uu ku soo jiitay habjiliinkoodu? Haddaba adigu wixii falcelinayay reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe suma dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku
Dareenka. Soo xigmadeeda sideeda ku qaadanaya mise waa kaala laabtaa?
Haddii aad igala laabato, sideen ku noolaadaa? Soo ma ogid inaad tahay nolosheeda, farxaddeedana adiga kugu xiran tahay?
Ani adiga malag un baana kala wadi karo. Intaan noolaha adiga ahaanaya boqoradaada.
Boqoradeeda, waxaa rabaa inaa u dhiga arooskii qarniga, fanaanada dunida dhan aan iskugu yeerin.
Arooska noocaas qarash intee leeg ayaa ku bixi kara?
Waxaan u bogay qaabka uu dareenkiisa ku gudbinayo, waayo dhawaaqa carabka waxaa ka saameyn badan dareenka indhaha lagu gudbiyo. Dareenka jacaylna wuu ka duwan yahay dareemada kale ee dhawaaqa hadalka laysugu gudbiyo. Haddaba adigu maxaad ku qiimaysay habka ay wax u wada jilayaan labadoodu? Jilliinkan ha kaa ahaado, haddii kale iska daa.